Hawshaana faa'iiday noo tahay. Haddii la dhaho Samaroon iyo Kumade, kumadaha degan Ethiopia yaa ka baahi badantay Samaroon rabaan.
Kumade iyo Gadabuursi inuu mataqaanaa ku midoobay. Kulankan uu yahay kulankii labaad ee dhacay, sii socon doona.
Kumade iyo Samaroon hadday midoobaan, macnaheedu waxaa weeye adduunku waa tiriya tayo, moogta tiriya tayadii baa midoobay waay, tayadii iyo aqoontii oo Samaroona, tiradii oo Kumada ah. Marka labadaa hadday midoobaan, macnaheedu waxaa weeye Soomaalina waa midowday, aqoontii iyo tiradii baa midowday. Dekeda Saylac annagu hadda beeshan aan u nasab sheegtay ee Kumade ee degan Jigjiga ilaa Soomaaliya ilaa Ethiopia, aan dhehe ilaa Kenya, istaraatiijig ahaan meel noo fiican wey. Kumade asagaa asxaan ku qabaa inuu dekeda uu maal gashto, xoolaha ka soo dejisto, ganacsi uu ka samaysto. Haddaay waan ku faraxsanahay inaad tidhaahdeen waxaa nala deganoo is ognahay beesha Ciise. Runtii waana maaragtay hadda waxaan garan dad badan oo anigu waxaan wax ka soo bartay oon deganaan jiray Netherland. Marka dad badanoo waxaa jira reer Ethiopia ah oo Jigjiga ka imaaday oo Netherland waxay leedahay truck-ga, traktooyinka iyo gawaarida truck, weliba taraktada beeraha lagu qalabkan beeraha lagu farsho iyo aad raqiis ugu tahay. Marka waxaan garan niman badan oo maaragtay intay kasoo Netherland kasoo qaadaan, Jabuuti keenaan, haddana geeyaan maaragtay ilaa gobolka Afdheer geeyaan oo Jarati geeyaan oo maaragtay Goday geeyaan baan garani. Haddii ganacsiga u dhaco dadkan qurba joogta ah ee Kumade ee hadda Goday beeraha iyo taraktooyinka geysta inay Saylac oga qiimo yar tahan jeclaan doono. Arrintaana waan gowaabinaynaa, waxaan leenahay annagoona maaragtay kor usii dhehaynin oo xaggaas Jabuuti aana sii gaarsiin doonin oo ay noqoto in house. Arrintaana waxaan umalayn ganacsi fiican oo maaragtay ballaaran, baahidii macnaha baahidii baa jirta. Waxaa kaloo jirta Nairobi baa looga taliyaa. Markii Nairobi wixii lagu kariyaa Itoobiyana loo diraa, Soomaaliyana loo diraa. Marka Suldaan, meeshan laba guddi baa joogta oo Kumade. Suldaan, meeshan laba guddi baa joogta oo Kumade. Guddi waa guddiga dhaqanku, hadda waaba noo joogaan badankoodii oo suldaankiina waa joogaa, oo guddi Kumado dhisan. Guddiga kale ee dhisan waxaa weeye guddi Kumade oo aqoon-yahanin baa jiraan, oo ka mid yahay Maxbuub Macalin Iga, general secretary hore, uu ka mid yahay Cabdi Maxamed Cabdi Afey iyo niman kale oo Ilyas Barashiil, dadkii Kumade ee siyaasiyiintan oo guddi oo la garan oo dhisan baariyo. Hawshaana faa'iiday noo tahay. Haddii la dhaho Samaroon iyo Kumade, kumadaha degan Ethiopia yaa ka baahi badantay Samaroon rabaan markii runta.
Waa kulan aan ku cibaadaysanay, waa kulan runtii Geeska Afrika saameyn ku yeelan doona, waa kulan ifaalihiisa uu bilowday laakiin mirihiisa ay noqon doonaan miro generation to generation usii gudbi doona. Waxaan rabaa inaan idinkaga mahadnaqo sida miisaanka iyo mugga leh ee Soomaali dhexdeeda xaqa iyo horumarkaba ay u garab taagan tihiin mar walba. Qalbigeenna waa idinku hayn doonaa insha Allah. Waxaana ka shaqayn doonaa Soomaali mid ah, Soomaali gacanta isqabsata, Soomaali dhaqan iyo Soomaali ganacsi iyo horumar iyo aqoon iyo cilmiba isku kaashata inaan noqonno. Kulankan taariikhigana waxaa idin leeyahay lagu horumarinayo midnimada labada beelood ee maanta halkan ku shiraya, Kumada ee Gadabuursi.